Halkan waa webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. In muddo ah waxa uu ahaa mid maran, hase yeeshee iminka waxa uu wadaa biyo ay jeclaysteen beeralayda, xoolo dhaqatada iyo dadka kale caadiga ah ee ku abtirsada Jowhar. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ayaa soo dhoweeyay imaanshaha biyaha webiga Shabeelle, isla markaana waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo sida ay ugu hamuun qabaan inuu yimaado biyaha webiga Shabeelle, maadaama dadka reer Jowhar badankood ay yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, sababtoo maxaa yeelay in badanaan sugayni, qorxeed badanaan soo marnay, qorxeedkana xilliguu leeyahay. Hadda waxaa la jooga xilligii gu'a. Beeraleyga waxay u diyaargaleen inay tacabkii ay sii bilaabaan. Beerihii waa la falay, ninkii cagaf u heli karo, ninkii iska carigidisi karo, adiga ninba si wax ugu qabsi karo waxa uu samaystay. Marka hadda waxaan sugayni waraabkii, soo ma aha? Hubigiina hadda waa noo biyo keenay oo waa soo bilaawday. Cirkiina kadaalika sidoo kale asagana waa noo bilaawday. Marka waa sugaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannaha. Haddii nahay heer Jowhar, annaga waxaan ku caanbaxnay inaan markaas aan tacabka aan hor umar aan ka gaarno. Waa arkayseen sida qudaartoo kale, yaanyada iyo bocorka iyo diirta iyo geleyda iyo sisinta. Marka intiiba nin arko wixii calafkiisa Ilaahay ka dhigo ayuu u diyaargaroobay inuu tacbado. Marka waa sugayni oo ku faraxsannahay roobka hadda noo bilaawday, hubigoo noo biyo keeni. Heer Jowhar haddaan nahay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Sax waaye, anaga haddii beeraleyda heer Jowhar haddaan nahay, qofka calafkiisa hadis Ilaahay ka dhigo, is Ilaahay u soo qororto ma gafaayo, soo ma aha? Waa aragnay dhowr fasalan hadda dib u soo marnay. Beerihii ninkii galey tacbada iyo ninkii bariis tacbada kulli waxay noqdeen isku mid. Bariiskaaba go'ebo. Ebel waxay ajirtay inay galeyda ay go'do. Hadda waxaa ku darsoomay in ay maxay dhahaan as bariiskiiba xataa as go'o. Reerkaas hadda la maroowa. Marka qofka beeraleyga ah injiga iyo qoyaanka wuxuu ku qanacsan yahay in qoyaan as jiro. Roobka hadis arko waa farxaa. Xoolaa uu leeyahay ama beero uu leeyahay, kulli dadka waa isku dhex jiraa, musun tahay. Marka qoyaanka anaga waxay noo tahay farax.
Wallaahi waa ka faa'iidaysi fiican, maadaama xilli barwaaqo lagu jiro, Ilaahay nicmadiisa oo noo timid inaan macnaha guwaawno, beerihii tacbano, nicmadii aan u buraarugno waayo. Intaasaan leeyahay, macnaha kaca beerta oo tacbada. Wallaahi aad iyo aad beeraha macnaha farxadooda iyo xoolaaleyda ma la soo koobi karo, waayo nicma Rabbi, xilli barwaaqa lagu jiraa, xoolaha way nimcaysanayaan. Maxaa la dhahay, dadkii beeraha lahaayeene waaba xilligii ka faa'iidaysigaaba la joogaaba, oo nin walba ninkii qudaar tacbanaayo, ninkii ansalaata dhiganayo, ninkii wax dhiganayo, ninkii sisin dhiganayo, ninkii galey dhiganayo, ninkii qara tacbanayo, nin walba wixii macnaha markaas fikradiisa timaado ka faa'iidaysi ah. Waa fikrad aan la soo koobi karin haddii aan nahay dadka gobolka ku dhashtay ama degaanka ah. Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad walaalahayga ku dhaqan Jowhar iyo nawaaxidiisaba waxaan macnaha ugu baraarujinayaa aad iyo aad in aan ka faa'iidaysano wax soo saarka beeraha.
Si kastaba, maalin ka hor ayay ahayd markii uu Alle raxmadiisa ku mutaystay bulshada reer Jowhar, isla markaana ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Imaanshiyaha ama biyo keenista webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar ayaana ah halka keliya ee beeralayda reer Jowhar ay kaga waraabaan beerahooda marka laga reebo raxmadda Alle. Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.